Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay in bilowga sanadka cusub la qaadi doono qeybo badan oo ka mid ah dhagaxyada amni ee yaala wadooyinka Muqdisho. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa maanta ka dooday heshiiska aasaaska ciidamada heeganka ah ee Bariga Afrika. Argagixisanimo, tuuganimo iyo kufsi ayaa ku jira kiis la horgeeyay maxkamadda ciidamada qalabka sida. Koonfur Afrika oo dacwad ka gudbisay Israa'iil. Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel walbaad joogtaan. Halkani waa TV-ga qaranka Soomaaliyeed. Kusoo dhawaada warka habeennimo oo si toosa idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee Muqdisho. Qodobada wararkeena ayaad soo daawateen, iminkana u diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Oo habeen Sabti oo Axadi soo galayso 30-ka bisha 12aad sanada 2023-ka. Warkii oo dhammaystiran aan ku bilaabay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu sheegay in jidgooyooyinka yaala magaalada Muqdisho ee xagga amniga ah dhowaan la qaadi doono. Sida warkaan uu ku faahfaahinaya waryahayga Mukhtaar Cabdicasiis Timacad.
Shirka soo bandhigista guulaha laga gaaray ammaanka caasimadda waxaa furay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, waxaana ka qayb galay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka dalka, xubno ka socda golaha wasiirada, saraakiisha ciidamada booliiska, militariga iyo nabad sugidda, khubaro dhinaca ammaanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Intuu socday shirka waxaa lagu soo bandhigay qaabka loo xasiliyay ammaanka caasimadda ay ugu horeyso ka hortagga falalka argagixiso ee nabaddiidku ay ka geysan jireen, ciribtirka ciyaal weeradii dhibaatada ku haysay bulshada, joojinta lacagihii baadda ahaa ee nabaddiidku ay ka qaadi jireen shacabka, iyo isku xirka wada shaqaynta hay-adaha ammaanka iyo gobolka Banaadir. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Sarreeye Guuto Sulub Axmed Firin ayaa tilmaamay in shacabka Soomaaliyeed ay ciidamada ku dhiirigeliyeen dagaalka ka dhanka khawaarijta si loo xasiliyo ammaanka caasimadda.
Guud ahaan amniga caasimadda iyo dhiirigelinta dagaalka ka socda dalka waxaan ka helay waa bulshada Soomaaliyeed, waana uga mahad celinaynaa insha Allah. Waxaana rajaynayaa inay sidaas iyo si lamada mar kasta ay noola garab taagnaadaan haddii Alla idmo. Intaa kadib, qodobka labaad ee aan isleenahay lafdhabar weyn ayuu u ahaa ilaalinta iyo sugidda amniga caasimadda, kasakow inaan helay ciidan xooggan oo lagu soo xojiyey amniga caasimadda oo ka yimid ciidanka police military ama muxuahay ciidanka xoogga dalka, oonu isleenahay si fiican baad u maamusheen.
Wasiiru dowlaha wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cali Xagaa ayaa sheegay in muhiim ay tahay in sidii loo soo shaqeeyey sanadkan sii dhammaanaya 2023-ka qof walba looga baahan yahay inuu sii dardargeliyo shaqada si loo xasiliyo ammaanka guud ee dalka sanadka cusub ee 2024-ka.
Waxaan iskugu hambalyeynaynaa sanadkan kasoo gudubnay dhammaan waxyaabihii noo qabsoomay. Waxaa nagu soo socdaa 2024 oo ah sanadka aynu la wareegeyno ammaanka dalkeenna, oo intii ugu horreysay madaxtooyada iyo baarlamaanka ay maanta ciidanka Soomaaliyeed gacanta ku hayaan amnigooda. Waxaana laga sugayaa inaynu la wareegno dhammaan amniga dalka oo ay ciidanka Soomaaliyeed la wareegaan, ciidamada shisheeye ama walaalaheena usoo gudmaday dhisitaanka dowladnimada Soomaaliyeedna ay guryahoodii dib uga laabtaan iyagoo mahadsan oo nabaal u hayno. Saasi darteed waxayna looga baahan yahay sanadka 2024 qof kasta oo ka mid ah waaxyaha kala duwan ee dowladdeeni ka kooban tahay, lama laab maaha inuu saddex laabo waxqabadkii aanu qabanaynay, waayo waa sanadka guusha dowladnimada Soomaaliya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa hoosta ka xariiqay in dadka shacabka ay qayb ka qaateen horumarinta amniga caasimadda oo ay gacanta ku soo dhigeen maleeshiyaad ka tirsan nabaddiidka oo falal argagixiso geysanayay.
Shacabka magaalada Muqdisho ay ku dhiiradaan cadowga inay iska qabtaan. Waxaan xasuustaa gabadhii Kaxda eed ogsoon tihiin inay cadowgii ay faraqanta ku dhegtay, ay isku duubtay kuna dhiiratay, oon hadda kuwaan ku abaalmari jirnay. Waxaa sidaasoo kale ku dhiiraday wiilashii degmada Dayniile, ayaguna kula dagaalamay ee gacanta ku dhigay Sidaas si lamid ah wiilashii kuwii baasuukaha inta tuuray cararay eeriyooday ee raacdeeye soo qabtay degmada Kaaraan, ayagana waa xasuusanaa. Taas waxay ku tusayaan marka shacabku waa bislaaday, wayna gaareen, waxayna arkeen in maanta lagu dhiiro karo.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo furay shirka ayaa sheegay in khawaarijtu ay halis ku yihiin diinteena suuban ee Islaamka, muhiimna ay tahay in dalka laga cirib tiro.
Shacabkeenna Soomaaliyeed iyo dadkeenna Soomaaliyeed waxaa la rabaa, hadday jirto weli dad shaki ka qaba khawaarijtu inay yihiin dad loo soo diray, loo soo tababaray, loo jiheeyey, ama ayagu ha ogaadaan ay maysan ogaane, inay yihiin dad loogu talagalay la dagaalanka diinta Islaamka. Maxaa jira, haddaad la dagaalamayso culimadood laynayso, haddaad la dagaalamayso dadka muslimiinta ah, diinta Islaamka ad la dagaalamaysa. Waxaan sugaynaa sidaan ku heshiinay hadday bishan dhammaatay oo January la gaaray, sidaa Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa wasiirka uu sheegay, waa in la qaado dhagxaantii aan ku heshiinay hadday bishan dhammaatay in la qaado. Sidaasuu heshiisku yahay, waa la qaadayaa Ilahay idankiis. Partially strategy ay magaalada ku socotaa, hab bay u habeeyeen ciidamada amnigu inta la sugay amnigooda oo la isku hadlayn karo dhammaantood waa in laga qaado, waana in weyn way badan tahay, waa ognahay. Marka waxaan rabnaa in la qaado dhagxaantaas. Amni xumaday kow ka yihiin, shacabkuna waa ka sheegteen, foolxumay ku yihiin magaalada. Waxaan rajaynayaa in la qaado haddii Ilahay idhaahdo sida ugu dhaqsaha badan. Mar hadday bishan dhammaatay waa la qaadaa taas.
Mukhtaar Cabdiciise Macadda, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta ka dooday heshiiska aas-aaska ciidamada heeganka ee Bariga Afrika. Wariyaha arrimaha baarlamaanka ee TV-ga Qaranka Soomaaliyeed Ibraahim Guudle Isxaaq ayaa ka waramaya.
Guntanka ama kooramka kulanka mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo ay shir guddoominaysay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar waxa uu ku furmay 142 xildhibaan. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka maanta waxay akhrinta labaad marsiiyeen heshiiska aas-aasidda ciidamada heeganka ee Bariga Afrika oo markaasi guddiga arrimaha dibadda ee Golaha Shacabka, guddoomiyaha guddigaasi Xildhibaan Cabdulaahi Bidhaan Warsame oo xildhibaanada Golaha Shacabka u akhriyey warbixinta akhrinta labaad ee heshiiskaasi.
Heshiiskan aasaasidda ciidamada heeganka Bariga Afrika markii aan fiirinay, waxaan si wada jir ah isula afgarannay in aan su'aalo tiro badan oo dhowr ah aan weydiinno wasaaradda gaashaandhigga. Su'aalahaas oo aan ka runtii concern ka qaadnay. Wasiirka gaashaandhigga waa la kulannay, waxaan ula kulannay isaga oo maqan oo magaalada Dhuusamareeb jira baan warqad u diray. Warqaddaas isla markiiba waa ka soo jawaabay. Warqaddii aan u diray iyo warqadduu ku soo jawaabay waa ku lifaaqan yihiin warbixintan. Waxaan kale oo kula hadalnay aaladda Zoomka oo aan ku weydiinayna su'aalo badan. Su'aalihii waa nooga soo jawaabay. Su'aalaha hal ku lifaaqan oo wasiir gaashaandhigga aan u diray wuu ka soo jawaabay. Waxaan kaloo la fadhiisanay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga oo isagana su'aalo aan weydiinay. Su'aalihii aan ka qabnay concernka oo u badnaa ciqaabta iyo go'aamada la gaadhayo iyo sidee looga bixi karaa haddii dowladda Soomaaliya ay u baahato inay aragto inaanay heshiiskan ku qanacsanayn, dhammaantood waa nooga soo jawaabay.
Kulanka oo sidoo kale uu joogay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya waxay xildhibaanada Golaha Shacabka dood kulul ay ka yeesheen qodobada heshiiskan iyo muhiimadda uu Soomaaliya u leeyahay. Waxaana wasaaradda gaashaandhigga iyo guddiga arrimaha dibadda ee Golaha Shacabkan ay ka jawaabayeen dhankooda su'aalaha qaar oo ay xildhibaanadu weydiinayeen.
Sharcigan labada guddi kama aysan soo wada shaqayn masiir ahaan. Guddiga wasaaradda difaaca ama gaashaandhiggu waxay hoos tagtaa guddiga difaaca. Guddiga arrimaha dibaddu keligood iyagaa ka soo shaqeeyey. Waxaan ka codsan lahaa maanta in gadaalna loogu dhigo ajandahaas, in gadaalna loogu dhigo si labada guddi ay u soo wada fadhiistaan.
Ciidamada standbyga ah oo Afrika arrimo dabad baa go'aaminaya oo dadka u sheegaya iyadoo gaashaandhiggii joogo. Hadalkaas waa isku kay qaban waaye. Waxaan mana arko Wasaaradda gaashaandhigga oo na weydiisanaysa inaan la fududayno. Waxaan kaloo ka maqan meesha wasaaradda arrimaha dibadda. Waxa annagu aan qorayno ra'yi bay ku leeyihiin ama ayagaa laga rabaa inay kaga doodaan forumka internationalka ama meesha Africa loo tegahayo.
Guddiga arrimaha dibadda ajandaha intaan la soo gelinin waxay sheegeen in guddiga difaaca ay jawaab ka sugayaan, ay u baahan yihiin inay wada fadhiistaan oo heshiiskan ay ka soo shaqeeyaan. Guddiga difaaca waxaa u fadhiyey maalinkaasi guddoomiye ku-xigeenkooda, asagaa hadalka qaatay. Wuxuu yidhi guddoomiyahan, guddoomiye Sheekh Aadan, wuxuu yidhi: "Guddoomiyow, sharcigan markaan fiirfiirinay oo aan baarbaarnay ama heshiiskaani meel aan ka soo geli karna guddiga difaaca ma jirto gebi ahaanba. Sidaa darteed guddiga arrimaha dibadda ayaa shaqada ku leh, ayagaan u fasaxan, ha loo gudbiyo ama hala ajandeeyo goloweynaha loo gudbiyo, guddiga arrimaha dibaddana ha keeno."
Guddiga arrimaha dibadda warqadaa qorteen saa sheegteen laba jeer, warqad ma laidinkugu soo jawaabay? Waa maya. Waxaa rabaa markaa warqad qortay horta warqad in lagugu soo jawaabo. Haddaan warqad lagugu soo jawaabin, hebelaa war ii sheega, horta waa ceeb. Tan labaad, ninka guddoomiyaha guddiga ka ah difaaca xaq uma lahan. Asagoo guddoomiyaha wuxuu ku yahay aragtida horta guddiga. Waxaa la rabaa guddiga joogtada inay dowladnimo u shaqeeyaanoo ninkan guddiga ma la soo fadhiisatay, ma ka soo saxiixday, cod ma soo gelisay, wixii warqad saxiixan oo intaasoo xubnoodaa soo saxiixday, waxaasaan isku soo raacnay uu leeyahay inuu guddiga keeno golaha joogtada. Laakiin golaha joogtada haddii laga dhigo xaafadoo kaleoo laiskaga sheekaysaayo hebelaa war sheegay la dhaho, waxaas waa ceeb.
Marka koowaad, ma ahan hindiye sharciyeed, waa heshiis. Heshiis hadday soo gasho, Ambasador Dhabanacad waa mahadsan yahay, waa dadka ugu experience badan wasaaradda arrimaha dibadda. Heshiis hadday xukuumadda soo gasho, laba wasaaradood soo galaan, heshiiskaasi waxaa la soo marsiiyaa wasaaradda arrimaha dibadda. Annaga ka baarlamaan ahaan markuu heshiis noo yimaado, sidaa ogtihiinba, heshiiska waxaa la soo marsiinayaa guddiga arrimaha dibadda ee golaha shacabka la soo marsiinaya. Sababta loo soo marsiinayana waxay tahay inay isku fiiriyaan heshiisyadii kaleeto oo horey u soo mareen, maxaa la yidhaahdaa, ee dowladdu u soo martay inay soo marto. Kabacdina waxaa laga rabaa wasaarad guddigii shaqada la lahaa oo wasaaraddaas heshiiska soo gashay inay kala fadhiistaan oo ay u sharaxaan guddiga danta laga leeyahay. For example, guddiga difaaca danta laga leeyahay waxay tahay heshiiskaa inay ogaadaan, hadhowtina ay ku kontaroolaan wasaaradda gaashaandhig ku kontaroolaan.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Sacadiye Yaasiin Xaaji Samatar, oo kulanka soo xirtay, waxa ay sheegtay in doodda iyo fikradaha xildhibaanada golaha shacabku ay maanta ka dhiibteen heshiiskan lagu wareejin doono guddiyada ku shaqada leh si ay ugu soo daraan, sidoo kalena akhrintiisa saddexaad ay dib golaha ugu soo celiyaan.
Labada guddina waa is arkayaan insha Allah. Maantana fadhigeena intaasu ku xiran yahay. Aad baan u mahadsantihiin.
Dhinaca kale, mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka dalka ayaa maanta loo qeybiyey hindis sharciyeedka xeerka shaqada Soomaaliyeed iyo sidoo kale hindis sharciyeedka ilaalinta taakulaynta barakacayaasha. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta golaha shacabka, Muqdisho.
Argagixisanimo, tuuganimo, kufsi iyo weliba dhacdooyin kale oo qaab daran ayaa ku jira kiis la hor keenay maxkamadda ciidanka qalabka sida warbixintan uu kusoo koobayo waryahayga Cabdiqaadir Ciise.
Aadan Maxamed Cabdulaahi oo magaciisa khawaarijiga ah yahay Xaarith, faryaamiiste xarfaan ku ahaa u qaabeynta alwaaxda sida loo dalbada ayuu Baydhabo ka ahaa, laakiin 2017-kii ayaa la qaadsiiyey fikirka xagjirnimada ah.
Waxbarashadii walaas ila nagatay. Markii dambe waxaan soo aaday magaalada Baydhabo. Baydhabo abaar ka shaqaystay, guri sar dhisitaankiis waxaase ku shaqey jiray. Kubacda isla deegaankay ku laabtay. Mar labaad markii dowladda oo Baydhabo soo qabsatay, mar labaad dowlad Baydhabo imaaday, haddana isla guriga ku shaqey galay. Markii hadda Al-Shabaab aaday, deegaanka Baydhabo ayaa ka tagay. Waxaan igu tashkiilay mid la yiraahdo Nuunow oo qabiilkaas u dhashtay Leysaan ayaa ugu tashkiiliyay. Meesh Baydhabo ka tagnay, waxaan tagnay Buur Hakaba.
Buur Hakaba kasii baxnay, waxaan tagnay Bisigcadda. Bisigcadda Al-Shabaab ugu biiray.
27 jirkan Buulamareer Shabeellada Hoose ku dhashay ayaa 90kiisii cishe ee ugu horreeyey ku qaatay xero tababar oo Doodaalo ku taallo, waxaana loo diyaariyey isaga oo tiro maleeshiyaad tababar ay ku wada jireen ku ahaa 135 isticmaalka hubka qaybihiisa kala duwan.
Kubacda Bisigcaddada kasii tagnay, waxaana la geeyay Doodal. Doodala kasii tagnay, waxaa tagnay Buush Madiina. Buush Madiina duurkeeda abaar meesha nagu hayay. Kubacda meel Doodal u dhow ayaa usoo laabanay. Meesha ayaa tababar noogu macalimiintii maaskarka meesha noogu furan. Maaskarkaas tiradeenu ahayd 135 ayaa tiradeena ahayd. Macalimiintu gaarayeen 7 ama 8. Maaskarkaas waxaa noo socday 3 bilood. Hubka noocyadaas kala duwan sida AK iyo RPG kan loo garanayo 47-ka, 7-ka iyo BKM-ka, hub intaas ugu weyna meesha lagu bartay iyo bam.
Kadib tababarkiisii waxaa loo dusiyey Laamu, Tanariifa, Milimani, Manga iyo keymaha kale ee Kenya ku yaala.
Intii meesha lagu bartay kubacda waxaa nala geeyay gudahaas Kenya. Maaskarka dhamaaday gudahaas Kenya markii la tagay, waxaa laga tagay kolba gaariga laga tagay gudahaas. Markii gudaha loo galay, ragga waa la qeybiyey. Rag oo gaaraya 30 iyo wax 35 miya meelahaas gaaraya waxaa dhinaca Laamo oo Raas Kamboni xaggeeda ayaa la geeyay. Ragga kale waxaa loo qeybiyay ayagan dhinaca oo Tanariife, meeshan Tanariife la yiraahdo ee Mangai, Tanariife iyo dhinaca Milimani xaggeeda ayaa loo qeybiyey. Marka ragga oo waxaa ka tirsanaya dhinacan oo Laamo ka shaqeeya oo keentaas dhan ayaa kolba Laamo lasku dhahay, dhinacan oo Raas Kamboni ah dhinacaasa xigay.
Dhowr jidgal oo ay khatar ku galeen ayuu ka qayb ahaa. Waxa uu sidoo kale ka qayb qaatay dhibaato loo geystay Soomaalida soodimaha miyiga ah jooga.
Marka Saankuur iyo waxaa loo galay dhexdooda Kayongo. Meeshaas waxaa ku dhacay dagaal aad iyo aad u adag. Marka gaariga ugu horey booyada ahayd, booyada miinada lala kiciyay, kan kale BG ahayd, ciidamada saarnayd. Ciidamadii meesha saarnayd, gaariga kale sawan iyo asana waxba loo dhiibay, BKM waxba lagu shubay. Meeshii waa laga taqadimay ada. Laakiin dagaalkaas waxaa dhahay xilli subax 1 saac subaxnimo ayaa meesha ku dhacay. Qaar dhaawac noqdeen, ada hal qof wixii dhaawacmay ma ogi, laakiin saddex qof markii dambe aakhir.
Mar kale oo la soo celiyey ayaa la geliyey tababar hor leh, waxauna maalmo kale oo ciqaab jireed ah ku qaatay Bu'aale. Waxa uuna la wadaagayaa Aadan in loo ciqaabay shukaansi uu galay darteed.
Ayman oo loo garanay Nuux jabadda ninka haysta waay. Ninkaas ayaa imaaday. Marka sooma dhihin teleefon id lagu arki karo ma lahan, sooma dhihin ismakaara ugu yar id laga arki karo ma lahan. Sababta telefoonka loogu hadlay maxaa waaye? Haya, marka hata soo kuma ahayn intiin haa raggii isla dhahayn. Marka niyow meesha aaway nimantii telefoonka ku hadlay waay. Ragga hor u jiray ayaa ku jiray. Hebel aaway la yidhahay. Marka Aadan aawe? Waa kana waay. Labo ulood yaryar oo gaab gaab ah inta sii jiraan ay watay. Marka telefoonka maxaa looga hadlay waay? Maalin danaa ii geysay, telefoonka waa ku hadlay waay. Danta dadkan dhan waa haysa, ad maxaa telefoonka uga ka hadlay waay? Markaas waxaa laigu dhahay telefoonka dana ii geysay waa ku hadlay. Kii kale aawi waay? Kii kale waa aamusay. Marka hebel aawi waay? Shib, waa aamusay. Marka markii dambe raggii tilmaameen waa kan waraa maxaa la aamusunta, ma hadash, telefoonka maxaa ku geela dhahay. Marka intii loo tagay waa aamusay, ula ku bilaabay. Marka si zaid u garaacay. Markii ninkii garaacay dhac ayaa la dhahay. Ninkii waa la garaacay, waa la garaacay, isla markiiba waa loo qoqobtay, waa la xiray. Markii meesha ninkan la garaacay, zaid loo garaacay, markii dambe haddana anagaa laga garaacay.
Ragga hortooda oo meesha noolagu figay si zaid inoo garaacay. Markaan garaacay marka silsilada nagula xiray, shantan gaariana saartay, waxaana keenay ambayaasha jilibana keenay meesha gaari sigsiga meesha nooga imaatay, gudaha jilibana isi geliday, gurigana la geeyay. Qufulay sidii silsiladii waxa sidii ugu xiran niman amniyaad ee marka noo dhiibay. Nimantii amniyaadka markii naloo dhiibay ayagana ilaa nimantan jabadda meeshooda ma imaanaan, kolba waxaan samey gaari kale ayaga dhexda ugu horkeensadeen, sida ayaga meesha noogu qaateen meel jira gurigoodana geysteen. Marka aan meesha marka ma kala garanay, aan dhahnay meesha umarkeegan waa meeshan waa la isku dilay, waxba sheegay, laakiinse waxaan ugu hayn 2 bilood iyo bar ayaan ugu hayeen.
Intii uu ku jiro howlaha argagixisada ayuu jidgal ku sameeyey gaari Nooha oo ku safrayay waddada u dhexaysa Muqdisho iyo Baydhabo, gaar ahaan Gasarta oo ah duuleedka Daynuunay, Agoosto 26-keedii 2023.
Gaariga ayaa dhinaca waddada Xamar ayaa ka imaaday, waddadii ayaa tagay, waa istaajiyay gaarigii, waa soo leexiyey ilaa abaarkaas. Markii soo leexday gaariga meel ayaa istaajiyey, dadkii soo daadiyey. Markii dadkii soo daadiyey, ninka daraawalka ee meesha Noohada agteeda ugu tagay, niman kalena ayagana meel hoos ayaa geeyay. Taleefanihii waa haystana kusoo aruuriyey. Marka taleefanaha waxaa ka dhigay meel oo geed kale ayagana hoogaa yar ka fog ayaa marka taleefanihii meesha dhigay, mid mid ayaa uu soo waday. Marka lambar sirkaada sheeg ayaa dhehayay. Marka lambar sirka markii sheegtay, tii 15 laga gadiyo, kii 30 laga gadib iyo kii 20 laga gadib, ada lacagdii kulliba horta lacagdii waa lagu wada gaday. Qaarna ayaga baa taleefanahooda eberayeen. Waxaa dambe in taleefanahooda horta siiyo. Marka ka dambe nin waxaa i gashay, nin markii dambe gabadhii i gashay tiya soo waday horta, tii waday meel oo dadka kale afka dhinacaas aadiya dhahay, nin walaba hoostaada fiiriya dhahay. Tiya watay meel oo meesha ka fog ayaa geystay. Hada waxay meesha lagu falay waa ku falay.
Ciidamada amniga ayuu u gacan galay Aadan Sebtembar 16-keedii 2023. Wixii xilligaasi ka dambeeyey, xafiiska xeer ilaalinta oo haya ashtakada dumar musaafuriin ah oo la dhibaateeyey ayaa ogaaday in Aadan iyo laba kale oo argagixiso baxsad ah ay dhibkaasi geysteen, waxaana xafiiska uu la tiigsaday garsoorka eedaysanahan, sida uu maxkamadda ciidamada qaybteeda 60aad uu ka horjeedinayo xeer ilaaliya Cabdicasiis Cusmaan Faarax Cabdiyare.
Mudane guddoomiye, garsooreyaal maxkamadda sharafta leh, eedeysane Aadan Maxamed Cabdulaahi Xaaji oo magaciisa afgarashadu uu yahay Xaaris waa eedeysanaha aan ku soo eedeynay dembiye kala duwan oo dhab ahaantii qofka muslimka ah ee dukado ee soomo Ilaahay ka xaaraantimiyeel. Waxaan ku soo eedeynay inuu dhacay, oo qiraalna uu yahay inuu dhacay dhimanad aan goobtaan keenin oo ka dhacay 9 garaam iyo 7 riigoo dahaba. Sidoo kale waxaan uu dhibanadaas u geystay jirdil. Sidoo kale wuxuu qiraal yahay inuu isla dhibanadaas u geystay kufsi. Mudane guddoomiye, garsoore maxkamadda sharafta leh, xaaladiisa guurka markii la weydiiyey, sida qiraalkiisa ku cad waa nin soo guursaday eedeysanuhu. Sida qiraalkiisa ku cad waa nin qaba xaas oo hadda inta la soo xiray xaaslu ahay. Dhac ayuu geystay, kufsi ayuu geystay. Waxa uu ka mid yahay khawaarijtii uu gaargixisada Al-Shabaab ayuu ka mid yahay. Khawaarijtu diin inay lahayn waxaa ku caddaynayso, bal ninkan diintii ay ku dhaqmaya aw ninkan dadka dhacaayo, kufsanayo, ayagoo ka tirsan yahay. Sidaas ayuu eedeysanahan khatar u yahay. Dhibanan masaakiina oo hooyo ah oo carruur leh ayuu dhibkaas u geystay inta ku leexsay baalka. Wuxuu leeyahay dad ila jira, wax ka jira ma lahan, keligiisu ahay, maragayaasha dhan ayaa caddeynayo. Mudan guddoomiye, garsoore maxkamadda sharafta leh, maadaama eedeysanuhu Uu kufsaday dhibanadaas masaakiinta ah ee muslimadda ah ee hooyada ah ee xaaska ah ee carruurta leh ee guri dhaqan ku nooleed, maadaama uu dhacay masaakiintaas 9 garaam dahaba iyo 7 riiga dahaba uu ka dhacay, maadaama ururka argagixisada ee khawaariijta uu ka tirsan yahay, waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanaynaa in qodobadii aan ku soo eedeennay ee ku xukunto. Qodobka ugu sarreyna waxaa waaye inay rajmi ku xukunto oo qodka inta la gelsho madaxa looga bilaabo dhagax ilaa uu ka dhimanayo lagu wado. Maxkamadda waa mahadsan tahay.
Qareenka eedeysanaha ayaa isna maxkamadda weydiistay in loo fiiriyo sifaalaha dembiga fududeed eedeysanaha maxkamadda qiraalka loo hortaagan.
Mudan gudoomiye maxkamad sharafta leh, maxkamad may ka codsaday maadaama falkii usan ka eedayin usan qiridahay, may la arahay alqiraaru min aqwal adillati walbayina, maadaama usub qiridahay magalna mawaalna wadda hadda inka furunta male. Mudan gudoomiye maxkamad may ka codsaday in naxariisato sida tilmaamo qodobka 40aad heerka ciqaab Soomaaliyeed. Maxkamad mahadsan tahay.
Maxkamadda oo sidoo kale fursad laga siiyey dhibanayaasha baaraha kiiska ayaa ugu dambeyn waxaa soo xiray Gaashaanla Sare Aadan Abuukar Maxamed.
Dhegeysiga dacwadda loo haystay eedeysane Aadan Maxamed Cabdulaahi Xaaji Xaaris intaas ayuu ka dhan yahay. Maxkamadda ayaa go'aan ka soo saari doonta haddii Alla yidhaahdo.
Cabduqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, Baydhabo.
Wasaaradda Xanaanada Xoolaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta magaalada Baydhabo waxay ka furtay tababar ku saabsan kor u qaadista kobcinta aqoonta ganacsatada iibiyaha xoolaha nool. Sida warkan uu kusoo diray wariyaha warbaahinta qaranka ee magaalada Baydhabo, Siraaji Sheekh Isxaaq.
Tababarkan oo uu furay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Wasiir Sandheere Maxamed Iftiin, ayaa intii uu socdo waxaa looga hadli doonaa isku xidhka xoolodhaqatada Soomaaliyeed ee suuqyada xoolaha waaweyn, dhisidda aqoontooda maamulka, qorshe howleedka ganacsiga, adeegsiga maalgelinta wax soo saarka, cudurrada khatarta ku ah koritaanka iyo sii socodka wax soo saarka xoolaha, iyo inay ka guuraan keliya inay ku noolaadaan xoolaha una guuraan wax soo saarka xoolaha oo ku salaysan qaab ganacsi u dhaqasho. Ugu horreyn tababarka waxaa si toosa u furay oo kelmadana ka jeediyey wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Wasiir Sandheere Maxamed Iftiin.
Aqoon isweyda aqoontasay oo laku qaadaw ka saabsan tababarkan oo xoolaha un wayana dad xoolo dhaqatee, xoolahayna wayla indhagadaanay lanka inay halaana meelo ka oodado, sahaana meelo ka oodo, hano riya meelo ka oodado, wantiyo i subugshoya ka ganacsadaan, walaa un wanta gadadaani, subugaa gadadaani. Tababarkun ku bedelanyi. Tababarkun waa tababar gaadley, gaadley kasaane taawiye inay hilibkiina laka ganacsado, caanihii laka ganacsado, xoolagii noolna laka ganacsado la fade selinka ganacsada i gaabmaa ka haboonta tababar shee walaa la siin sii doono haddii Ilaahay raalle ka nagado. Wayna ogtiina deegaanka haddi una kasugugno Koonfur Galbeed la eraaw meelo anka xoola badan waana anka taya faylu xoolasho. Maga hadda la niiskaseeda waxar cad oo kale, markii la niiskaseeda saylada inkawiin Soomaaliya geeka waxar caduu waxar cadda, markii hoolaa la niiska jeeyo xoola anka beesa badan state kuwa ku seedaya, ama gaal haadoy ama loo haadoy ama eren haadoy, dooro inka yar dooro haatoy. Deegaankun xoolaa ku seedow nadarkoona ma le-e, bartoona ma le-e. Marka way la faday xoolagiyohay qaab liinka ganacsado oo liinla jaan qaado suuqyada caalamiga ah, qaabka liinla ganacsado. Xoolaan wal dhoofiye, yo oo noolo la dhoofiye, yo oo hilib ah la dhoofiye, yo oo subag ah la dhoofiye, yo oo caano ah waa la dhoofiye. Intaba may la fadee marka systemkii liniiskasheeno fadi oo ganacsi tayo le liinka abuuro fadi.
Tababarkan oo uu taageero mashruuca Drive ayaa waxaa ujeedkiisu uu yahay in xoolodhaqatada la soo geliyo suuqyada oo hadda si wanaagsan ay uga faa'iidaystaan. Siraaji Sheekh Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.
Weli waxaad si toosa u daawanaysaan warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed, xarunta dhexe ee Muqdisho ayuuna idinkaga imaanaya. Imikana wararkii dibadda. Koonfur Afrika waxay dacwad ka gudbisay Israa'iil.
Maxkamadda caalamiga ee cadaaladda ICJ waxay u gudbisay dacwad ku saabsan in Israa'iil ay xasuuq ka wado Gaza. Maxkamadda Qaramada Midoobay ayaa xaqiijisay dacwad ku saabsan ku-xadgudubka waajibaadka Israa'iil ee hoos yimaada axdiga xasuuqa. Israa'iil ayaa si adag u diiday eedeynta, waxayna ku tilmaantay midaan sal iyo raad toona lahayn. Israa'iil waxay yaqyaqsi weliba ku tiigshaso ah u diiday been abuurka dhiiga la daashay ee ay faafisay Koonfur Afrika, ayay tiri wasaaradda arrimaha dibadda. Maxkamadda ICJ oo fadhigeedu yahay magaalada Heeg ee dalka Holland ayaa ah hay-ad Qaramada Midoobay u qaabilsan dhanka sharciga, waxayna xalisaa khilaafyada u dhexeeya dowladaha, waxayna samata bixisaa oo weliba sameysaa talo bixin ku saabsan arrimaha sharciga caalamiga. Kadib codsigii ay u gudbisay maxkamadda ICJ, madaxtooyada Koonfur Afrika ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in wadanka ay waajib ku tahay ka hortaga in xasuuq uu dhaco. Koonfur Afrika waxay aada uga walaacsan tahay xaaladda dadka rayidka ah kaasoo soo gaaraya weerarada hadda Israa'iil ku hayso marinka Gaza, taas oo ay uga wacan tahay adeegsiga aan loo meeldayin ee xoogga iyo weliba raridda dadka, ayaa lagu yiri bayaanka kasoo baxay Israa'iil. Qodobkaasi dibadda ayaa u dambeeyay guud ahaan warkii habeenimo TV-ga Qaranka Soomaaliyeed idinkaga imaanayay. Intaan warkaan war lamida isugu imaan doono, haddii Rabbi raalli ka noqdo, waxaan idinkaga tegaynaa fi amaanillah.